Cali Guudlaawe madaxweyne, waa isnaqaanaan adiga, aniga Nageel yira waa isnaqaan, aad iskugu naqaana adiga. Magacii saddexaana taqaanaa runta ardis in Shabeelle ahan waa ogtahay. Ana adi maamulka wada shaqeyne, ana xibana meesha kaaga fadhiya xiban.
Ma diidana in gole deegaan loo sameeyo Jowhar, waxayse cadaalad darro u arkaan in reer Shabeelle laga waayo qabaa'ilada deegaanka ah ee loo qaybinayo kuraasta dhismaha golaha deegaan ee degmada Jowhar.
Maanta haddii xabad kugu dhacda, ani madaxaadaa laydilaa. Barka isku wejiyaan nahay, isku sanaan nahay, isku tinaan nahay, wax naga kala maqan horta ma jirto.
Kani waa kulan ay beelaha reer Shabeelle kaga arrinsanayeen aayahooda, kuna soo dhoweynayeen dhismaha golaha deegaan ee degmada Jowhar, sidaasi oo kalena ay uga dalbanayeen madaxda dowladda Hirshabelle in hoos loo fiiriyo qaabka wax loo qeybiyey, matalaadoodana laga siiyo.
Madaxweynahayna sharafta lahaaye Cali Guudlaawe, waxaan ka codsanaynaa xaquuq naga maqan. Xaquuqdaasna waxay tahay waa golo deegaan. Waxaa kaloo ku xiga meeshaan oo baaq ugu jeedinaya walaalaheen Shiidlo, abti eesana isku nahay Shiidlow. Marka waxaa waaye waana dad oo macnaha alxamdulilah alshukr bilcaalamiin shalay oo isdhexgalnaan nahay, na soo dhoweeyey, gabdhahayna qabaan wax ka dhaleen. Alxamdulilah alshukr. Waxaan iga rabnaa walaalayaalow, xaquuqdii walaalihiin Shabeelle ka maqnaay ayaan iga fadhinaa.
Anaga intaan ku dhalanay, anigaan kula hadlaa, wixii dhali ah wax kusii dhali ah, wixii dhaleenaaba la qabaabo. Kaasaa laleeyahay maaragtay deegaankan wax makuliid manfaca. War aniga meeqaa liigu dili oo maaragtay Shiidla madaxeega lii dili oo dhabaha noo socda lii dilaa, Shiid lahaan lii dilo ah. Walaalahayna Shiidlo, waxaan iga codsanaynaa inaad asfiirisin arrintaasne oo aan idinka la argin samberi oo ay dhibaata noo soo gaarto. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaan maaragtay aan ka codsanaynaa ina oo maaragtay yani xaquuqda aan leenahay oo golaha deegaana maaragtay aan ku helno madaxiisa.
Marka waxaan ka codsanayaa madaxweyne Hirshabeelle, marka la yidhaha Cali Guudlaawe, arrintan waxaan kaa codsanaynaa oon Ilaahayna ka baryaynaa arrintan inaad xoogga noo saartid, golahaas deegaanka ee xaquuqdeyna ina laga siiyo ayaan kaa codsanaynaa. Codsiga waa furan yahay. Kow taas waxaa waaye stateka xaggiisa. Waxaan aagasi aan u wareeganaya walaalaheena Shiidlo. Shiidlo waa walaalaheena, intaasoo sanaan isdhex deganayn, waa isguursanay, wax baan iska dhalnay, abti aysan waa isku wada jiifnaa. Taariikhda 1992-dii afar ruux ayaa madaxeeda ah controolkan lagu dilay oo reer Shabeelle ah.
Ibinta aan ku leenahay ee golaha deegaanka horta in nala siiyo, si dhib yara nagula siiyo. Walaalahey Shiidlaa kuu soo heri, annagu idin riixi mayno. Shiidlaa saa i yeesha malihin, Shiidlaa i xumaysa malihin. Walaalow, anigii adiga abtii aysananahay, walaalow, abtii aysananahay. Gabartayda wax kuu dhashay, gabartaada wax ii dhashay, mana kala maaragno. Beriga haddii nin Shiidle aas wax dilo, anigoo Shabeello hafoglaa kublaysana.
Waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedka Hirshabelle unaha beelaha reer Shabeelle xaq ee xuquuqan ku leenahay oo golaha deegaanka ah inay na siiyaan.
Walaalahayna Shiidle gacan bidxaysa ay ugu haayaan, gacan bidxeyka ay ugu haayaan. Tol baan nahay, walaal baan nahay, guur baa naga dhexeeyo, walaalnimaa naga dhexeyso. Inay gacanta ay ugu riixayeen, cagta madaxa ay iga saareen, inay iga qaadaan.
Hadda Ilhaan qofta la yihahdo Soomaaliya u dhalatay, haddana waxay ku jirtaa baarlamaanka aqalka sare Amerikaanka ku jirtaa. Kasoo qab haddana war annaga hadda maanta jareer weyn isku haddana ina macnaha aan ka helo magaciisa Garow Qardho, aan ka helo magaciisa maxay yirahdaan xiban reer Shabeelle aan ka helo oo intoo aan degana aan kuwa say ku dhacdi waa waxaas aqal gal kara ma waxaas.
Mudane madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waxaan kaa codsanaynaa haqa oo golaha deegaanka aan ku leenahay in nagula qadinin, aan haqa nagala siiyo. Heer Shabeel saan u nahay, meel walbaan ka degnaa, tuulooyinka waa tuulo badan aan ka degnaa. Maxaan ku sheegaa sidoo kaleente Hirshabeelle waan ku badannahay, kuma yirin hanala haqa tirin, haqeena hanala siiyo, hanala qadinin, walaalaheena Shiidlaweyn garab hanala siiyo.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaan ka codsanaynaa golaha deegaanka xaqa iyo xuquuqda aan ku leenahay waa inaan ka helno.
Oon codsi ugu dirsanaynaa. Waxaa kaloon codsi u diraynaa walaalaheena beesha oo Rashiidlaweyn. Codsi waxaan idin dirsanaynaa annagoo ah walaalahiina reer Shabeelle inaa golaha deegaanka aan xaquuqda aan ku leena aan ka helno.
Nabadoon Cabdulqaadir Cariif oo ah nabadoonka guud ee beelaha reer Shabeelle ee Shabeellada Dhexe ayaa yidhi:
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaqo kule arrintan tan ah. Wasiirow, adduunya aakhiro maxaa leeyahay waa kala badan tahay. Waxa waaye aakhiro waa lagaa wax weydiinaa. Ummad dhan oo qowmiyad eh wax ma laha haddii lagu yiri, waxa waa adaa madaxdeena eh, adaa mas-uuliyaddeena ah, arrintaas adiga maku cuntamayso. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaan xuquuqdayna helno, Allah inaan ka helno, adi inaan kuga helno. Gaar ahaan baaqan waxaa diraa wasiirka iyo waxaa ii xigo beelaha walaalkay maanta igu midabka ah, beelaha walaalkay walaalihii maanta isku nooca, beesha beelweynta Shiidlo. Waxaan leeyahay xaqaydiyaan waayna, ilma adeerayaal, xaqaan isku leenahay, abti iyo eesinaan isu nahay. Maxaa leeyahay dad kala maarma ma nihi, mana kala maarmi dooni, laakiin waxaan wax yar waaye, wax weyn ma aha, wax weynna waa iska imaan doonaan. Xaqii haleysiiyo.
War-saxaafadeed beesha kulankan ay ka soo saartay ayuu ugu dambeyn akhriyey Cali Taliya Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanka beelaha reer Shabeelle.
1, beelaha reer Shabeelle waxay soo dhoweynayaan dhismaha golaha deegaanka ee degmada Jowhar, waxayse dalbanayaan in cadaaladda aan la baalmarin oo laga siiyo matalaadooda, maadaama ay yihiin canshuur bixiyayaal deegaan ah. 2, beelaha reer Shabeelle waxay ayaandaro ku tilmaamayaan in Qardho oo ay barakac ku yihiin deegaan ahaan ay ka helaan xildhibaan golo deegaan, Jowhar oo ay deegaan ku yihiinna looga diido, iyada oo aan loo qeexin sabab ay ku weyn karaan matalaadooda golaha deegaan ee degmada tani Jowhar. 3, beelaha reer Shabeelle waxay walaalahooda Shiidlo xusuusinayaan ahmiyadda ay leedahay wada dhalashada, waxayna xusuusinayaan in reer Shabeelle ay la mid yihiin qabiilada kale ee walaalahayn Shiidlo ay ku soo dhoweeyeen dhulkooda, weliba ay ugu dhow yihiin, waajibna ay tahay in Shiidlo aysan meelna ugu tegin walaalahooda Shabeelle, kuna garab istaagaan sidii ay u heli lahaayeen xaqa ay ku leeyihiin degmada tani Jowhar. 4, beelaha reer Shabeelle waxay xusuusinayaan madaxda wasaaradda arrimaha gudaha golaha deegaanka aan wax lagu qaybsan 4.5, balse wax lagu qaybsado yaa deegaan ah, reer Shabeellena ay ka mid yihiin canshuur bixiyaasha deegaanka. 5, beelaha reer Shabeelle waxay madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka ay ka codsanayaan in xaqa beelaha reer Shabeelle ay ku leeyihiin dhismaha golaha deegaanka laga siiyo, si loo helo golo deegaan oo markaa ka hufan nin tooxsi. Ugu dambeyn, beelaha reer Shabeelle waxay soo dhoweynayaan in golo deegaan ay Jowhar yeelato, xaqa reer Shabeellena uu noqdo markaasi mid biyo kama dhibcaan ah.
Reer Shabeelle waa beesha keliya ee magaceeda uu gadaal kaga lamaanan yahay magaca dowladda Hirshabelle, taasi oo ka dhigan in hirta haddii laga reebo ay soo harayso Shabeelle oo noqonaysa magaca beesha. Waxaana xusid mudan inay tirsanayaan xuquuqaad uga maqan Hirshabelle. Cumar Guxurbaahinta City.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.